Ciidda iyo jimcada hadday isgalaan, ma iska seexan karaa buu leeyahay.
Mas'aladaasi ah ee hadday isgalaan ciidda iyo hadday isgalaan iyo jumcada, sida haddaba dhici kartaba, hadday caawa soddon buuxa inoo noqoto, ciiddu jumcaday noqoni soo maaha? Marka maxaa la samaynayaa ciiddii iyo jumcadii? Dhowr ra'yi bay culimmadu ka qabaan. Ka ugu fiican oon hadal ku jirin, oon muran lahayn, oo taxadarku ku jiro waxa weeye in aad ciiddana tukato, jumcadana tukato. Saas daraaddeed nebigu sal lla alay wasalam markuu ruqsada bixiyey wuxuu yidhi: annagu laakiin waan jumcaysanaynaa. Weliba saxiixu Muslim waxaa ku sugan nebigu sal alla alay wasalam ciiddiiyo jumcadii markay kulmeen, ciiddana wuxuu ku akhriyey labada suuradood ee Sabbixisma iyo Halataaka Xadiisulghaashiya. Jumcadiina labadaas suuradood laftoodu ku akhriyey, saxiixu Muslimka sida ku sugan. Marka haddaad doonayso inaad muran iyo ka baxdo iyo wadaad baa yidhi iyo wadaaddaa ishaysta iyo waa la muransan yahay, haddaad rabto inaad ka baxdo, ciiddana tuko, jumcadana tuko. Haddaad tidhahdo waxoogaa waxaan isaga baahanahay inaan fasax qaato, waxay qabaan culimmada badankood in ruuxii ciidda tukaday inuu jumcada yimaado uusan ku qasbanayn. Laakiin hadduu jumcadii laga fasaxay iyo isu imaadkii iyo khudbadii iyo inuu soo kaco iyo inuu soo qabaysto iyo in haddii laga fasaxay, meel alla meeshuu jooguu salaaddii duhurka ku tukanaya oo afar ragcadood. Waa ra'yiga jumhuur ahlilcilmi ay qabaan. Qaar waxay leeyihiin dadka la fasixi karo ee jumcada imaanshaheeda laga fasaxayo ma aha dadkii magaaladee, waa dadka ka imaanaya tuulooyinka magaalada ka korreeya ee u imaan jiray masaajidka nebiga sal alla alay waslam ciidda u imaan jiray. Dadkaasaa la leeyahay ma soo noqon karaane, hadday ciiddii ka soo qayb galeen haddana jumcada u soo noqda way dhibiye, meeshooda ha iskaga tukadaan duhurka. Waana sidii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaah aharkii Saxiixbukhaariga ku yimid, alimaamu Shaafici caleyh raxmatullaahina ay mareen. Marka dadka oo dhan looma fasaxayee, dadkay dhibaysa ee magaalada korkeeda ka imaanaya unbaa loo fasaxaya, kuwaas duhurkooda ha iska tukadaan. Ra'yiga kalena wuxuu leeyay maya, xataa dadka magaaladu way iska fasaxnaan karaan oo duhurka bay iska tukan karaan. Labadaa midkood kaad qaadataba dhib ma leh. Ra'yi waxaa jiro kale oo tabar daran oo xagga adilada marka la fiiriyo tabar daran, xagga culimmada martay marka la yidhaahdana shaad ah oo dad yar mareen. Ra'yigaasi waa ra'yiga dhahaya haddaaba tukatay salaadda ciidda ilaa casarka wax salaadoo kaloo lagaa rabo ma jirto. Barkinta iska dheerayso, haddaad doonto iska ciyaar, iska damaashaad, meelaha fasaxa iska aad, casarka marka la gaadho salaadda casarka tuko. Salaad ciid iyo salaad casar wax salaadoo u dhexeeyana ma jiro. Ra'yigaa dhahaya waa ra'yi daciifa oo tabar daran. Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu tacala canhu wa ardaah baa laga wariyaa. Cabdullaahi bni Cabbaas oo asaaba sunna yidhi bay muxuu ahay isqaabkaa uu sameeyey bay ku kabaan. Asaaba sunna Cabdullahi Cabbaas muxuu ula jeedaabaa su'aali ku jirtaa. Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu sameeyey maxay ahayd baa su'aal badani ka taagan tahay, aathaartu isku khilaafsan tahay. Ma jumcadii iyo ciiddii buu jamciyo labadii salaadood buu hal salaad isla niyooday? Riwaayaadka qaar baa tilmaamaya. Ma ilaan waxay sheegayaa aharku inuu dibdhigay